Muxamed kafiilun ala Axmed. Aa ku xigta markaa. Idinku kafaalad haysataan, waa laydin kafaalo qaad. Kafiil de ragga yaqaanaya.
Masaladani waa masalatu shafaaca, iyadana waxay ka mid tahay usuusha ahlu sunnaha oo ay dooda geliyeen nimanka la yidhaahdo alfuraqa qaar ka mid ah, sidaan tilmaami doonno.
Annaga dariiqada iyadu kowba shiiqu wuxuu kuu dhiibaa nabiga, xataa Cali sii marin nabigaa shiiqu kuu dhiibaa, nabiguna Ilaahay ule iga qabo waa xirkaygii. Awalu qadamin cinda arasuuli wa cinda Allaahi aaniiha tuxaalu. Ambiyadiiya qaar leeyihin yaa rabbi nafsi nafsi, ilaahu cidna ku weydiisamaa naftayda ka war. Markaasaa lagu leeya wadaagaa faraqa kugu duubay. Allahu mustacaan.
Shafaacada maxaa la yidhahdaa? Asalka luqadda waxaa lagu yidhaahdaa jaclu shayi shafcan, shayga markaad lamaano ka dhigto. Shaygu marna waa witri waay, waa kisi waay, waa keligii, marna waa shafci oo waa lamaane. Shafaacada luqada saasaa lagu yidhahdaa. Isdilaaxanna waxaa la yidhahdaa altawasutu lilghayri bijalbi manfacatin aw dafci madara, yacni cid kale in aad cid uu wax ka rabay isaga iyo labadooda aad u dhaxayso, ama wuxuu rabay oo manfaco ah aad u raadiso ood cid kale uga raadiso, ama dhib haystay sidii looga qaadi lahaa looga faydi lahaa aad cid kale kala hadasho ood ka shaqayso. Labadaa inaad u dhaxaysaa la yidhaahdaa, oo midkii wax rabay iyo kii laga rabay baad u kala dabqaadaysaa, u kala ergaynaysaa. Shafaaco waxaa loogu magacaabay kan wax raba ee raba ama in manfaco loo soo jiido ama in madariya dhib laga faydo doonaya ama laga dafciyo, codsigiisi iyo adigoo erga ah codsigaagii baad isku lamaaninaysa, markaasaad ciddii wax laga rabay u gudbinaysaa. Saas daraaddeed baa loogu magacaabay shafaaca loogu magacaabay, laanna nooc lamaanin ah ku jirta.
Marka been waxa ku badsan hebela adiga kuu gargaara, hebela faraqa ku qabanaya, hebel hebel kuu dhiibaya, khalaas weeye, saas shiiqaasaa shiiqaas kuu dhiibaya, siduu kuu sii wada Xasan Basri kuu dhiiba, Xasanna Caliyuu kuu dhiiba, Calina nabiguu kuu dhiiba, nabiguna Allu kuu dhiiba. Xariga hubo waay silsiladaas ma hayda maya waa maadaa waxaya hadda.
Shafaacada nooca saddexaadi wax weeyaan inuu nebigu ka ergeeyo dad mutay inay naarta galaan ama acmaashoodii tii xumayd iyo tii wanaagsanayd sinnaatay in naarta laga badbaadiyo oo jannada la geeyuu ka shafeeci, ama kuwa naarta galay oo dunuubtoodii ay naarta geliso laakiin ahlul iimaan oo ahlu tawxiida in naarta laga soo saaro jannada la geeyo.
Waxay yidhahdeen weli kastaaba wuxuu leeyahay waxa weeyaan shafaaco iyo baryo aan la soo celin. Shiikh kasta hal dalabuu iska leeyahay. Shiikha iyaga marka wax dalbaa layidhi yidhi, markaasuu yidhi waxaan rabaa qof dariiqadayda inuusan naar gelin, ha anuu taasaan raba. Markaas haddee dariiqadaadii waxaa iskaga jira mid oo qaab daran intaas oo wixii uun mukusha iskula socdaan mayaga isku mida saa loo wada gelina. Yaa rabbi dariiqatii ka xadabi leyl falaa tabxasni, ilaahow aniga xaaba habeen la soo guray weeye dariiqadeyda, xaaba habeen la soo guray. Xaaba may fahmaan reer magaalka. Haddii laguu diro qoryo la shito habeen baadiyaha, waxay waa mugdiya moogta, geedaan la shidanoo saleemi cad soo qabanay, mid aboorgalayo eberaad soo qabanay, geed fiicanoo shidmaad keena, waxbaa laysku soo qaada. Markii un dabka iyo iftiinka la yimaadaa la arkaa. Marka geedaanba la shidanaa jira, kuwa aboorgaloo nuc oo calooshaba ciidu ka buuxdaa ku jirta, kuwa fiicanaa ku jira, mid qoyanaa ku jira, waxbaa layska soo qabtaa habeenka. Wuxuu yidhi yidhahan shiiku aniga ummaddaydu waa xaaba habeen lasoo guro, Ilaahay ha iga baarin, hayaga kala sooci. Markaasaa la haye. Marka dariiqadaas daa tahay waa iska socee. Muxamed kafiilun ala Axmed. Aa ku xigta markaa ambiyadiiya qaar leeyihin yaa rabbi nafsi nafsi, ilaahu cidna ku weydiisamaa naftayda ka war. Markaasaa lagu leeya wadaagaa faraqa kugu duubay. Allahu mustacaan. Falowlaa nasarahum, maxay ugu gargaari waayeen Ilaahay yidhi aladiina sanamyadii Ittakhaduu ay ka dhigteen, ay ittakhaduuhum sanamyada ay ka dhigteen min duunillaahi alla ka sokay qurbaanan ay mutaqarraban bihaa ila Allah, kuwa ilaahay loogu dhowaado. Wixii ay ka dhigteen wax ilaahay loogu dhowaado ka bedelo aalihatan, wixii ay ilaahyada ka dhigteen markii halaagu yimid hadday run tahay maxay ugu gargaari waayeen? Ilaah uma dhowayno, ilaahay waaba u carooday. Ilaa ilaahay hadday u dhowaalahayeen alla uma caroodeen, cana alla ku dhacday. Ayagiina wax waxgooya iyo wax waxgala ma noqon. Markii cadaabka yimid ma aysan u gargaarin, bal inay u gargaaraan iska daayo, dalluu waa ka maqnaadeen canhum xaggooda, waaba ka lumeenba. Macnaha waa ka maqnaadeenaa loola jeeda, waa waayeen wakhtigay ugu baahida badnaayeenoo cadaabka alle soo degay. Hal xabbo kuwii xilla caabudi jiray mid inta soo istaagay yidhaa dadkaanu anay caabudi jireen wax u qabaya lama arag. Oo maxay u maqnaadeen? Ilaah wuxuu yidhi wadaalika ay dalaalu aalihatihim, ilaahyadooda maqnaashada ay maqnaadeenoo canhum ka maqnaadeen, waimtinaacu nusratihim iyo gargaarkoodii reebtoonaashada uu reebtoonaaday. Ifkuhum waa been abuurkoodii hore. Markii horeba waxa ay sheegayeen oo ah ilaahyadan aan caabudayna alla noo dhowayna, ilaahyadaanaa noo shafeeca, haaulaa'i shufacaa'una cinda allah, markii hore been ah. Beentuna raad ma leh. Haddii wax yar raadraadiyo waa laga daba tagaa, meel cid ay ku soo dhammaanay.
Murtakibu lkabiira cinda alkhawaarij adduunkana waa gaal, aakharana naartuu ku waaraya. Muctasiladuna adduunka waxay leeyihiin mansila bayna almansilatayn, intuu adduunka joogo gaal weeyana dhihi mayno, muslim weeyana dhihi mayno, boosdhexaad buu joogaa, meel dhexuu joogaa. Aakhara miyaa khawaarijtay kuwaas saqfaqsan yihiinoo waxay yidhahdeen naartuu ku waaraya, maadaama asalkoodu yahay ruux dembi weyn ku dhintay naartuu ku waaraya, asalkaasay ku dhiseenoo markaasa waxay yidhahdeen naarta cid gashay ka soo bixi mayso. Saasay axaadiistan ku inkireen iyo shafaacada nebiga uu shafeecayo, yacni muxuu ahaayey ummaddiisa kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn ku dhintay ee naarta galay. Shafaacada marka dambe noocaas nabigeenna khaas kumaha sal alla alay waslam. Shafaacada dadka naarta galay loo shafeecayo nabigeenna khaas kumaha, waxaa la wadaaga ambiyadii kale, waxaa la wadaaga saalixiinta, shuhadada, awliyada, dadkaasaa la wadaaga shafaacada. Macnaha waxa way taasi waa caam.
Ilaah bay ka tahay. Hadda weli waa sooma siima, hadda soo gadoon ma gaarin, hadday qaarkood dhinteen. Alwaadiciga hadda lagu sheegaayo oo rag ay hadda inta diin ka soo qaadeen ay Xamar noogu haayaan oo la furo, baabuur lagu qoro, lagu leeyahay Alwaadici lagu leeyahay, kitaabaha uu qoray waxaa ku taalla in Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam meesha uu jiifo laga bixiyo, oy bidco tahay, oy shirki dariica u tahay. Nebiga waa in la qodaa meesha laga bixiyo leeyahay. Qubbat lkhadra in la hujuumo. Ninaa tagaaya, meeshuu tagaa, barnaamijaa la soo fiicnaana waa naloo keenaya. Markaasaa lagu leeyahay haadihi sunnatu rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Waa jabahaad iska daba furmaayo, tukaf wuxuu midba midda ka horeysay gaalaysiinaysaa oo ay lacinaysaa oo balaayo ka raacsiinaysaa, lax baktiday jiidsiinaysaa. Jamhadahaas diineed marka oo aad u jeedid, islaamkii saxda ahay ma matalaan. Dadka ka soo horjeedaahi oo dhahaya war waxaa naga joojiya, islaamkii saxda ahay matalaan, islaamka saxda ahay matalaan. Ninkaa marka raba inuu islaamka dumiyo, ma inuu islaam ma jamhaduu ku biiraa mase islaamkuu ku biiraa? Taa u sahlan ma taqaanin ya. Ninka raba inuu islaamkii dumiyo, bismi diinna uu ku dumiyo, ma dhinaca jamhadduu ka soo safanayaa mase dhinaca islaamka saxda ah ka soo safanaya? Dhinaca dowladda islaamka saxda ah ka soo safanaya. Markaasaa la aamina, markaasaa ubadka iyo xoolaha loo dhiibana, markaasuu la goos.